Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka naga soo gaaray oo alabaad kala socotaan bogga YouTube-ka aanu ku leenahay. Taarikhdu waxay ku beegantaha 14-ka bisha 11aad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, qodobada wararkan ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbiga Himilo Qaran oo shaaciyey arrin markaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran oo shaaciyey arrin ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la damacsaneyd diyaaradii ay la socdeen madaxweyneyaashii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dagaalka iyo kacdoonka Puntland ee jabhadda Somaliland oo lugaha la soo galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo Xasan Cali Kheyre. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: miyuu iscasilay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe? Maxaase dhexmaray isaga iyo beesha caalamka? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, afka furtay, shaaca ka qaaday in madaxweyneyaashii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay dhammaantoodba shaqadoon yihiin. Warbixin ayaan idinka haynaa. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, xilka qaadista madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si rasmiya u bilaabatay. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, warbixinta ugu horeysa warkeena oo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Suleymaan Maxamuud Xaashi, oo waraysi bixiyey ayaa mar kale ka hadlay dhacdadii soo horeysay xiisada dowladda iyo madaxweyneyaashii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Suleymaan ayaa sheegay in xukuumadda dowladda Soomaaliya ay damacsaneyd in diyaaradii sidee wafdiga madasha xisbiyada qaran in ay goosato shidaalka, kadibna la waayo, sida uu hadalka u dhigeen. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in diyaaradda loogu talagalay inay ku degto 45 daqiiqa, balse ay hawada ku jireen wax ku dhow 2 saacadood, islamarkaana khatar ay gashay nolosha madaxweynayaashii hore ee dowladda soo maray. Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyaha tafaasiil ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa in dowladda uu hogaamiy madaxweyne Farmaajo uu ka saari doono gudaha magaalada Muqdisho. Suleymaan ayaa tilmaamay in hadalka uu yidhi guddoomiyaha madasha xisbiga qaran keliya laga soo qaatay ereyo gaar ah si loogu qariyo xayiraadii lagu sameeyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, waxa uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed aan la marin habaabinin, islamarkaana ay dowladda ilaaliso dastuurka iyo shuruucda dalka u yaallo. Cabdi Barre Yuusuf, oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay lacag badan ku bixinayso deganaansho la-aan deegaanada Somaliland iyo Puntland. Xildhibaanka ayaa sheegay inay hayaan xog ku aadan dadka dega galbeedka Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya ka shaqaysay in ay samaystaan jabhado, islamarkaana ay doonayso deganaansho la-aan ka bilaabato Somaliland. Waxa uu yidhi odayaasha deegaanka ayay dowladda lacag siisaa ee saraakiisha galbeedka Somaliland si loo abuuro xooga hubaysan oo dowladda ka soo horjeedo, waana bilaabatay dhaqangalkaasi, ayuu yidhi Cabdibarre Yuusuf oo horeyba uga tirsanaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya hadda deganaansho la-aan xoog leh ay ka abuurtay deegaanada Puntland, oo qaar ka mid ah shacabka gobolka Bari ay ku dhaqaaqeen dagaal ka dhana xukuumadda madaxweyne Deni. Dhowr qof ayaa sidoo kale horey ugu eeday dowladda Soomaaliya in ay wado abaabulka qalalaaso ka bilowdo dhulka degan ee Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland. Mana jirto ilaa hadda wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, iminkaan eego warbixin la xiriirta dhankaasi magaalada Kismaayo, xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xaalad la xiriirta xaalka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Warar dheeraad oo aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay toddobaadyadeenni soo dhaafnay ay gaareen qaar ka mid a madaxda ugu sare beesha caalamka, kuwaasi oo kulamo duwan oo iska soo horjeeda la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid a madaxda ugu sare ee halkaasi, iyadoo arrinta laga tashanaya ay tahay in markaasi uu iscasilo ama in markaasi uu ogolaado gacanta beesha caalamka iyo sidoo kale hadalka dhanka kasoo yeeraha xukuumadda dowladda Soomaaliya. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan jeclahay daawadaasha in la wadaago ee daawasho wacan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu aqbalay in lagu celiyo doorashada maamulka Jubbaland kadib cadaadis isdabajooga oo uga yimid madaxda beesha caalamka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo aan loo kala kicin wuxuu laga lahaa xalay, shalay ilaa gelinkii dambe ee maalinta kasii horeysay madaxda maamulka Jubbaland oo ay kamid yihiin ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale golaha wasiirada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiintan kulanka ula qaatay ayaa ka wada arrinsaday sida ugu macquulsan ee ay uga falcelin karaan jawaabta beesha caalamka ay ka sugayso. Xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland oo diiday in magaciisa iyo codkiisa intaba la adeegsado in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee maamulka Jubbaland ay isku raaceen in doorashada lagu celiyo. Madax ka tirsan beesha caalamka ayaa saddexdii maalin lasoo dhaafay waxay ku sugnayd madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxaana ay sugayeen in war sugan ay ka qaadaan Axmed Madoobe oo ku aadan in doorashada uu aqbalay iyo in kale. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay cadaadis ku saareen inuu ogolaado in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii Agoosto ee sanadkan in mar kale dib lagu celiyo. Wararkan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu mar kale tartami doono, islamarkaana uu aqbalay in lagu celiyo doorashada maamulka Jubbaland. Jubbaland doorashadii ka dhacday 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan ayaa waxaa lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa iscaleemo saaray Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo maalmo kadib sidoo kale Cabdinaasir Siraar Maax uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa tan iyo xilligaasi waxaa saarnaa cadaadis uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka. Haddii ay dhab noqoto in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, inuu ku celiyo doorashada, waxa ay noqon doontaa dhabarjab kale oo ku timid Axmed Madoobe, maadaama qarash aad u fara badan uu uga baxay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku cadaadinaysaa inuu meesha ka baxo, islamarkaana maamulka Jubbaland majarihiisa uu qabto nin la shaqayn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaan u baahinay in dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay u ballanqaaday in ay siin doonto lacag dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka, islamarkaana uu ka tanaasulo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Inkastoo aan la ogeyn in Axmed Madoobe uu aqbali karo arrintaasi, ayaa hadda wararka uu helay Hage Media waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu aqbalay in lagu celiyo doorashada maamulkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay warkeena, bal iminka aan soo qabto warbixinta xigta. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi oo dhan ay yihiin shaqadoon, sidaasina ay ku mucaaradahayaan dowladdiisa, waa sida uu hadalku dhigeen. Farmaajo ayaa siyaasiyiinta maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlay oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay kuwa ka xanaaqsan oo maamulkiisa ka soo horjeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabad weyn ay dowladda Soomaaliya kasoo wajahday dalalka dariska la Soomaaliya, maamul goboleedyada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale meelo kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Maamul goboleedyada ayuu ku eeday in ay isku dayaan la wareegidda awoodda dowladda dhexe iyagoo adeegsanahay dowladaha dariska, waa sida uu hadalku u dhigay madaxweyne Farmaajo. Dowladda ayuu sheegay inay dadaal badan ku bixisay inay ka hor dhexgalay ra-iisul Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub. Sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeeley continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda.
Si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer Shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kuu soo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyagana naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynayn, waxay haystaan inay kuu soo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aada la yeelato. Hadda waxaa nugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo ku haynaa si dowladdu u shaqayso oo u hana qaado oo wax la taaban karo wakhtiga yarka ay haysato ay u qabato.
Ugu dambeyn, daawadayaal, aqalka wakiilada Maraykanka ayaa xalay furay dhegeysi si toosa looga daawanaya telefishinada oo ku saabsan in xilka laga xayuubay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo in kale. Xubnaha Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa isku dayay in ay dadweynaha ka dhaadhiciyaan in madaxweynaha uu ku xadgudbay awooddiisa si uu dana siyaasadeed u gaaro. Siihayaha safiirka Maraykanka ee Ukraine William Taylor iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Yurub iyo Yurizen George Kent ayaa ku hormarkhaati furay guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eeday in uu celiyay gargaar dhan 391 milyan oo dollarka Maraykanka oo uu ugu talagalay dowladda Ukraine, isagoo shuruud uga dhigay in dowladda dalkaasi ay baaritaan ku samaysay Hunter Biden oo ah wakiilka madaxweyne ku-xigeenka hore ee Maraykanka Joe Biden oo hadda musharax madaxtinimo. Hunter Biden ayaa la shaqeynaya shirkad laga leeyahay Ukraine oo ka shaqaysa gaaska dabiiciga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xubnaha ku hormarkhaati furay aqalka wakiilada ay markii horebay ahaayeen kuwo aan marnaba isaga ogoleen. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayna wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Inta aan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.